Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala. Daawadayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn oo amintan idahayana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dekada Etoobiya siise kusii daadgurinaysa ciidamo hor leh iyo gobolka Awdal oo xiisad ka aloosan tahay. Sidoo kale waxaa idinku soo gudbin doonaa Mahad Salaad oo guntaya xadhka ay ku gubteen Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Miilooga Biixi in badda la bixiyo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaan caawa idinku hayaa barnaamijka ciidamada dowladda oo kusii ruuqaansanaya furimaha dagaalka, maxaa maanta ka dhacay Baydhabo. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa wayna amintan idinku soo gudbin doonaa wararkayga. Kusoo dhawaada Wargoobe TV. Aan ku bilaabe Somaliland oo dekadii ay siisay Etoobiya kusii daadgurinaysa ciidamo horleh. Sida la sheegay, gobolka Awdal ayaa waxaa la geynayaa ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi Somaliland u daabulayso. Taliyaal ciidan oo wata gawaadhida dagaalka ayaana maanta la geeyay Lughaya. Sida la sheegay, Lughaya waxaa hubka qaatay islamarkaasina qoryaha la soo baxay macalimiintii iyo dadka shacabka ee ku dhaqan Lughaya iyo guud ahaan gobolka Awdal oo si weyn uga hor yimiday damaca guracan ee Madaxweyne Biixi wato ee uu rabo inuu dekad ku siiyo dowladda Etoobiya. 1-dii bishan ayuuna heshiis la soo galay dowladda Etoobiya. Heshiiskaasi oo ka dhacay Addis Ababa ayaa waxa uu si weyn uga cadhaysiiyey shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Awdal oo la sheegay in xeebta Lughaya laga siin doono. Inkastoo Lughaya si gaara ay u tilmaaman tahay, haddana wararka qaar ayaa sheegaya inay Saylac tahay xeebta 20-ka kilomitir ee la siiyey, laakiinse warkaas ma aha mid la hubo. Islamarkaasina Etoobiya ayaa qudheedu si weyn muddo ku siman 100 sano u daydayeysa xeebta Saylac oo ah xeeb muhiima, islamarkaasina ah xeeb istaraatiiji ugu taalla meel cajiiba. Sidaasoo ay tahay, dowladda Etoobiya ay heshiis la gashay bishan Madaxweyne Biixi, heshiiskaasoo lagu tilmaamay mid dhagar ku ah shacabka iyo jiritaanka ummadda. Shacabka Somalilandna si weyn ayay arrinkaasi uga hor yimaadeen, walow kuwa taabacsan Madaxweyne Biixi ay ku taageereen kuna tilmaameen heshiiskii Somaliland aqoonsiga ku heli lahayd. Laakiinse shacabku waxa ay tilmaameen inayna Axmaaro ka talin doonin dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Somaliland. Hubka ayay qaateen shacabka reer Awdal, waxayna sheegeen in xeebaha gobolka Awdal aan la keenaynin. Etoobiya ayaa si gaar waxay u doonaysaa dekada Saylac iyo sidoo kale Lughaya, islamarkaasina hunguri weyn ayaa kaga jira, gaar ahaana sidoo kale Saylac ayay si weyn Etoobiya u daydayeysaa, halka Lughaya la sheegay in xeebta la siiyey ay tahay Lughaya, islamarkaasina ay wararku sidaasi tilmaamayaan. Somalilandna halkaas waxay geysay hadda ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo halkaas hadda ku sugan, islamarkaasina doonaya in ay dadka qoryaha qaatay la dagaalamaan, islamarkaasina xaaladda dejiyaan, maadaama ay heshiiskaas u muuqato in ay Etoobiya ku guuleysan karto. Laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaadis weyn ayay saartay dowladda Etoobiya. Itoobiyana waxay la kulantay cadaadisyo diblomaasiyadeed aada u weyn, maadaama uu dalkan yahay dal faqriya oo inta badan ku tiirsan beesha caalamka. Culeysyo waaweyn ayuu la kulmay. Markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya miyuu la ogaa Madaxweyne Biixi heshiiska ay wadagaleen? Wararka tibaaxaya oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaa heshiiska Madaxweyne Biixi waa kuwo waxba kama jiraan ah, sida ay wararka iyo xogaha xaqiiqooyinku tilmaamayaan iyo ilaaha loogaleenka ah ee looga qaateenka ee ka dhag agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay sheegayaan. Heshiiska Madaxweyne Biixi la galay waa ku dhagar badan, laakiinse kuwa waxaa jira ay dowladda federaalk ee Soomaaliya og tahay, waana heshiis Etoobiya si sharciya dekedaha Soomaaliya looga kaleynayo, kuwaas oo dowladda Soomaaliyeed iyo hadba halkii deked laga siiyo ay dowladda federaalk Soomaaliya maamulayso, ama hadba maamulkii deked laga siiyo. Haddii Boosaaso laga siiyo waxaa xukumaysa dowladda Puntland, haddii Somaliland laga siiyana heshiiskaasi waxaa ogaanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiinse dowladda Etoobiya iyadu waxay doonaysaa heshiis ay ciidamadeedu ku yimaadaan badda cas, islamarkaasina ay iyagu maamulaan, waana ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana heshiiskaas si weyn ayuu uga cadhooday, isagoo cadaadisyo diblomaasiyadeedu aada u weyn saaray dowladda Etoobiya. Taliska Etoobiya iyo gumeystaha Etoobiya ayaa la tilmaamay inay muddo hungureynayeen xeebaha Soomaaliya, iyagoo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed u arka ummad ka fallaagowday. Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin bogaadin mudan oo lagu ammaani karo, maadaamuu madaxweynuhu cadaadis diblomaasiyada hor loo saaray dowladda Etoobiya.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday inuu wax wada hadala iyo gorgortana ka galo badda Soomaaliyeed ilaa intay heshiiska ka noqonayso dowladda Itoobiya. Itoobiya oo cadaadisyo horle la kulmayso maadaamay tahay dowladda faqiir ah oo ku tiirsan beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dalbadeen inuu hadal la yeesho, laakiinse madaxweynaha jamhuuriyaddu sida aanu helnay waa uu ka diiday dalabkaas oona ku gacan saydhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu wadaa kulmo daceedyo ka dhana Itoobiya, isagoo xulafaysanaya dowladaha sida weyn heshiiskan uga horyimiday. Heshiiskan waxaa ka horyimiday dowladda Itoobiya si weyn ugu tiirsan tahay oo uu Maraykanku ku jiro, Shiinaha ayaa ka horyimiday, sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay xaaladda Itoobiya ay kusoo faragelisay qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed ayna ogolaanaynin in ay timaado Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer fagarayaasha waxa uu ka sheegay in Itoobiya uuna ka ogolaanaynin heshiiska xaaraanta ay la galeen madaxweyne Biixi. Itoobiya ayaa ugu dambeyntii u muuqata inay heshiiskaas ku fashilmeen. Qodobkaana haddaan intaas ku gudbna saaxiibayaal, markana aynu eegno Mahad Salaad oo guntaya guntimo ay ku gudbeen Al-Shabaab. Taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda waxa uu xidhaya guntimo ay si weyn ugu gubteen Al-Shabaab, islamarkaasina dhagar kuwa kooxda Al-Shabaab. Maanta waxaa laga xidhay akoonno iyo lambaro shacabka Soomaaliyeed lagu khalkhalgelin jiray, islamarkaasina lagu cabsigelin jiray. Ilaa iyo 2500 oo lambar ayaa la xidhay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay, gaar ahaana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay NISA hawada ku cuntay, islamarkaasina ay xogtooda heshay dadkaasi handadi jiray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad waxa uu sameeyey xuraamintii ugu weyneyd, isagoo cadaadisyo waaweyn ay la kulmeen Al-Shabaab, islamarkaasina waxa uu kulan la yeeshay Mahad Salaad oo ku sugan Mombasa. Sidaanu helnay taliyayaasha ciidamada Africa ugu badnaantooda waxa uu la kulmay taliyaha Africa, gaar ahaan taliyaha Kenya, sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha Nigeria, sidoo kale Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo dalal kale, kuwaasoo shir ku yeeshay Mombasa. Shirkaasoo looga arrinsan yahay sidii xog loo wadaagi lahaa oo u wadaagi lahay xogtaasi dalalka Africa, si gaar ahaan dalalka bariga Africa, si xogtaas iyo dhagaraha kooxaha maleeshiyada Al-Shabaab oo kale looga hortagi lahaa, islamarkaasina loo wiiqi lahaa awoodooda, islamarkaasina amniga kor loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bogaadinaya Mahad Salaad oo noqday mid shaqadiisa si weyn uga soo dhalaalay. Mahad Salaad oo markii loo dhiibayay xilkan eedeymo iyo dhaleeco waaweyn la kulmayay ayaa noqday hanad si weyn hadda loogu faani karo, maadaama caasimada dalka Muqdisho ka dhigay mid amniya, islamarkaasina sirdoonka nabadsugidda qaranka ee NISA uu ka dhigay sirdoon fiican oo aada u tayo fiican, islamarkaasina dhambalan oo aada u wanaagsan, xuraamintana ku wanaagsan, xog helis fiican, islamarkaasina kasoo dhalaalay shaqadiisii. Mahad Salaad oo markii kursigan loo dhiibayay loo arkayay in uu ku fashilmi doono ayaa guul iyo lib weyn oo aan hore loo gaadhin dhigay. Mahad Salaad hadda waxau guntayaa guntimo ay Al-Shabaab si weyn ugu gubteen. Mahad Salaad waxa uu dhigayaa taariikh gaara oo cajiib ah, islamarkaasina waxa uu dhuunta u galay Al-Shabaab oo uu xog kasta oo ay dhigaan, islamarkaasina uu khidadooda ay niisha ay noqotay kuwa keliya ee fashiliya. Markaan haddaynu eegno saaxiibayaal, ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya ayaa kusii ruqaansanaya furimaha dagaalka ee kula jiraan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa tan iyo markii uu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay la wareegeen deegaanadii ugu badnaad, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dagaalo kale ku jira oo Itoobiya faraaqaynta qaawan ay nagu soo qaaday ay ka mid tahay ayaa haddana waxa uu sii wadaa halganka, isagoo qeyb ka noqonaya islamarkaasina boorinaya ciidamada dowladda ee furimaha dagaalka kusii jeeda. Maanta sida aanu helnay dagaal ayaa ku dhex maray Baydhabo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Al-Shabaabkiina waa la wiiqay, islamarkaasina ciidamada dowladda ayaa la sheegtay. Ciidamada dowladda ayaa dagaalo weyn kula jira Al-Shabaab, islamarkaasina gobolka Galgaduud ayaa laga wadaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo muddo 15 sana ah Soomaaliya inteeda ugu badan ka talinaysa ayaa hadda waxay la kulmaysaa cadaadisyo hor leh, maadaama maalintii soo baxdaba iyo cadceeddii soo bidhaantaba ay ciidamadu kusii ruqaansanayaan furiimaha cadaawaha.
Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu tegay Baydhabo si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si dagaalka hore ay ugu sii hinjiyaan. Caad oo Al-Shabaab soo weerareen ayay halkaasi ku fashimeen, iyagoo oo Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu laayay. Islamarkaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa diyaaradaha droniska ee wax duqeeya halkaasi duqeymo weyn laga fuliyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda firxad u ah Jilib iyo deegaanada kale, iyagoo iskaga sii huleelaya gobolka Galgaduud, islamarkaasina deegaano badan hadda ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Rooma waxa uu ka sheegay in hadda dagaalkii wejiga ugu labaad oo kii ugu cuslahaa ay qaadayaan. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka halkan, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan rukumo, nabadgeliyo.